Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Ismaaciil Baqaayi, ayaa sheegay in nidaamka saanuniyadda ee Israel uu cadaystay dagaal xira xiraha, sidaa daraaddeedna aysan Israel isdhiibi doonin tan iyo inta ay ka takhalusayso waxay ugu yeedheen meeshan oga saarayaan khatarta soo jijiira ee gobolka Bariga Dhexe iyo caalam islaami ay ku hayaan nidaamka saanuniyadda. Waa mas'uuliyad isna saaran, ayay yidhahdeen, xuquuqda xaqa ee ah inaanu qaadno tallaabooyin ka aarsi iyo sidoo kale yarayn hoos u dhigid awoodda ay isbeday nidaamka saanuniyadda, ayuu Ismaaciil Baqaayi. Ismaaciil Baqaayi oo hadlayay wakaaladaha wararka war u sheegayay ayaa waxa uu sheegay in dhinaca kalena ciidamada wadankiisu ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin ay ugu talagashay, ayuu yidhi, inay ku yareeyaan kuna markaasi bijiyaan awoodda ay isbedesho nidaamkana, wuxuuna ku tilmaamay inay sii socon doonto. Waxa ay tani timid iyadoo Iiraan ay u qabatay xabaal wadareed ama waxa loo yaqaan aas wadareed ay aada u buunbuunisay, kumanaan iyo kumanaan kun oo qofna isugu yeedhay inay kasoo qayb galaan, ay yidhaahdeen shan qof oo ay ku tilmaantay inay afar askar ahaayeen, kuwaasoo ku shahiiday, ay yidhahdeen, weerarkii lagu qaaday deegaanada dhowrka, ayay yidhahdeen, ee gobolka Kermanshah, gaar ahaan Khuzestan iyo sidoo kale Lorestan. Waxa ay ugu yeedheen markaasi dadkii halkaasi ku shahiiday. Ciidamada markii dambe ku dhintay goobta ayay Israa'iil magacyadooda si waaweyn far markaasi balbalaaran u faahfaahsan ku xaradhay, waxayna ku kala tilmaantay Xamse Jahidi Dahdi, Moxamed Mahdi Shakhruuni, Sajaad Mansuur iyo Mahdi Naqafi, waxayna sheegtay in ay dhammaantood ay ahaayeen dad muhiim. Dhinaca kalena Iiraan ayaa sheegtay in uu ku jiray ilmo yar Xamse Jahdi Dahdi, kaasoo ay sheegtay inuu ahaa caydi 2 jir ah, kaasoo ay kusoo bandhigtay goobta, waxayna sheegtay in ay tani muujinayso waxa ay ugu yeedheen xaqa ay u leedahay in ay weerar qaado. Ilmahan yar ee la dilay oo hooyadii dhabta ku haysay islamarkaana lasoo bandhigay ayaa waxa ay ku tilmaantay inay tahay tani muujinta in waajibaad ay tahay in dagaalka laga aargoosto. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay Iiraan buunbuuninayso arrintan, islamarkaana ay marmar ka dambaysa ay kor u qaadayso arrintan oo ay kasii dardarayso si ay markaasi ay u weerarto. Saas ayay dalalka reer galbeedku ay sheegayeen, waxayna ku tilmaameen inaysan jirin khasaare weyn oo soo gaadhay Iiraan, laakiinse ujeedada ay ka leedahay arrintan ay tahay inay dad ku dhintay goobo kale ay isku soo urursay oo markaasi ay doonayso si ay Iiraan dagaal ugu marmarsiya ugu qaado Iiraan, si ay Israa'iil ugu qaado dagaal marmarsiya inay dadkan saa u sameynayso. Hogaamiyaha ururka kacaanka ee wadaadada ee dalkaasi amarka ugu dambeeya iskale, Cali Khamenei, ayaa isaguna waxa uu soo saaray waajibaad muujinaya inaan la qarin wixii halkaasi ka dhacay. Wuxuu u sheegay madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian inaysan Iiraan daboolin, ayuu yidhi, gafafka ay samayso nidaamka saanuniyadda. Iiraan ma dabooli karto, islamarkaana dadkeena shacabka lagama qari karo wixii khasaaraha ee gaara, ayuu yidhi, qaranka. Sidaa daraaddeedna lama buunbuunina karo, buunbuunina ma ogolin, hoos u dhigisna ha laga fogaado, ayuu amar ku bixiyey. Wuxuuna sheegay sida ugu dhaqsaha badan uguna markaasi degdegsan in loo fuliyo, ayuu yihi. Argosi retaliation waa in loo sameeyaa sida ugu dhaqsaha badan, ayuu u sheegay Ayatollah madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. Kadibna markii amarka la siiyey Mascuud Pezeshkian oo amarka uu ka helay wadaadka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida waddankaas iyo talada waddanka, ayaa waxa uu isaguna sheegay inay waajib tahay inuu waddankiisa uu aarsado. Wuxuu yidhi dagaal buuxa inaan la galno Israa'iil anagu dooni mayno dagaalkooda, laakiinse inaan dadka iyaga u aarno oo ay dhimashada ay u geysteen ay noqoto mid looga aaro waa mid khasab nagu ah, waajibaadna ah, ayuu yidhi Ayatullaha waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay Iiraan ay tahay in ay muujiso awoodeeda. Iiraan gebi ahaanba waa inay muujisaa awoodeeda, isla markaana aysan kala dooran laba dooq oo laba daran mid doora ah. Hase yeeshee waxaa keliya u furan hal jid, ayuu yidhi Ayatullah. Ayatullah ayaa sheegay in jidka waddankiisa u furan uu yahay in nidaamka saanuniyadda khaladaadka istusayaan mar walba iyo riyooyinka beentahay ay ku jiraan si ay uga baxaan in indhaha laga geliyo, ayuu yidhi, xabad, islamarkaana sanka loo saaro, ayuu yidhi, geerida. Wuxuu yidhi tani waxaa weeye sida keliya ee loo dhanasiin karo xanuunka. Wuxuuna amray in laga daayo daldaboolka la dadaboolayo, ayuu yidhi. Arrimahan lama dadabooli karo, ayuu yidhi, arrintan oo kale waa arrin masiiri ah. Wuxuuna sheegay in wixii khasaare dhacay banaanka loo soo saaro. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei bartiisii uu ku lahaa X ee luqadda Cibraha ee uu ku buufi jiray, islamarkaana uu sida weyn uu ugu fariqi jiray markaasi hadallada kulkulul ee ku socda nidaamka saanuniyadda, kaasoo luqadda Cibraha ku qori jiray ama Hebrew hadba saa u taqaanida ee Israa'iiliyiintu ay ku hadlaan, ayaa hawada laga saaray. Barta X ee horey loogu yaqaanay Twitter ayaa sheegtay in bartii Ayatollah Cali Khamenei ee luqadda Cibraha khadka laga saaray, kaasoo ay sheegeen in ay xadgudub ku samaysay waxay ugu yeedheen shuruucda X ruleska, ayay yidhahdeen hadalka u dhigeen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo bishii February Barta Meta iyaduna ay Instagramkii iyo Facebookii bartii uu ku lahaa Ayatollah Cali Khamenei ay ka saartay kadib markii uu kusoo qoray taageerada lixaad kale ee uu u hayay si joogta ah bishii Oktoobar 7deedii weeraradii dhacayay. Barta Facebook ayaa madax badan oo caalamka Islaamka, wariyaashii ugu tirada badnaa intaba weerar aada xoogan ku haysay. Iiraan waxay sheegaysaa saacadii ugu dambeeyey oo dhan in qabanqaabada diyaargarowga iyo wadatashigu ay sii socon doonaan. Tafaasiil dheeraada ayay Iiraan ka bixisay sida ay wax u rabto, waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe iyo calaad rabeelka iyo qodobada kale. Gaan ka gaan ee dalka Georgia waxaa ka taagan qir iyo qir ku saabsan in ay si aad u xoogan loo boobay doorashadii looguna shubtay. Ururka dalkaasi ee mucaaradka ayaa ku eedeeyey xukuumadda markaasi dalalka reer galbeedka la socota in ay khalad aad u weyn samaysay. Madaxweynaha wadanka ayaa kusoo biiray dadka dalbanaya in xukuumadda ra'iisul wasaaruhu ay samayso baaritaan ku aadan inay doorashada boobtay iyo in kale, iyadoo la sheegay in gorsii horeysay ururka loo yaqaano The Georgian Dream Party oo dalalka reer galbeedka cilaaqaadka lale loogu dhawaaqay inuu isagu guuleystay. Hase yeeshee, sida ay wararku xaqiijinayaan, ilaa iyo haddeerta waxaa la aaminsan yahay in dalalka reer galbeedku ay sacabka u tumeen oo raqiiqeen natiijada doorashada halkaasi ka soo baxday. Ee adduunka mararka ugu badan ee aan runtii ama wararka ugu badan ee adduunka aynu keenno, waxa aynu muunadda ugu haynaa in aynu wax walba oo caalamka ka dhacan kula socodsiino, oo ay ku jirto cimilada, caafimaadka, science-ka, technology-ga, wixii soo kordha. Tusaale ahaan, haddii maanta dawa soo kordho, insha Allahu tacaala waxaa noqon doonaa warbaahinta ugu horeysa ee kuusoo tabisa, waayo dee adduunku dagaal dhacay iyo burbur keliya maaha, waxyaalo badan ayuu leeyahay. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano cimilada iyo weliba waa caalaha ku saabsan. Waxaa ka mid ah markaa muuqaalada yaab leh ayaa waxaa laga soo saaray saxaraha loo yaqaano Saxara, ama aagga loo yaqaano de Saxara oo magaciisa la yidhahdo Saxara, halkaas oo markii ugu horreysay lagu arkay arrin mucjiso lagu tilmaamay. Lamadegaanka Saxara ayaa magaciisa la dhahaa ama Saxara Desert. Saxara Desert waxa ay gebi ahaanba tahay mid ka mid a goobaha adduunka ee ugu abaarta badan. Waa goobaha caalamka loo yaqaano markaasi waa meelaha ugu abaarta badan markaasi ama si kale marka loo ugu aan roobka yani uusan u ahayn, yani maxaa leedahaa, aanada u ahayn ama aaggaasi uusan aanada u ahayn. Saxaraha waa dhul ku yaalla waqooyiga qaaradda Afrika, waxaana la aaminsan inuu gaadhayo ilaa iyo 9,200 oo markaasi milyan, ilaa iyo 9,200,000 oo kilomitir oo laba jibaaran baa loo yaqaana. Dhulkan waxaa loo yaqaana dhulka adduunka ugu kulul. Si kale waxaa kaloo loo yaqaana dhulka ugu dhibka badan marka laga hadlayo hanfiga iyo ciidda halkaasi ka jirta. Hase yeeshee, si kale markaan kugu dhigo, waa 2 point waa 9.2 milyan kilomitir oo laba jibaaran. Roob ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saa ugu soo furar. Muuqaal ay wakaalada wararku Reuters ka soo qaaday ayaa muujinaya in meesha waxa ka dhacay ay mucjisan yihiin, taasina ay saynisyahanadu ku tilmaameen predictionkoodii hore ee ahaa meeshan meel roob loogu talagalay ma talada Ilaahay inuu iska leeyahay iyo weliba inay wax kasta dhici karaan, oo meel aan roobba lagu aqoon roob imaan karo, dhul aan baraf lagu aqoon baraf imaan karo, kuwa baraf lagu yaqaanana kule isku bedeli doonaan, iyo sida Ilaahay u kala bedelo cimilada. Isbedelka cimilada iyo iyo in siduu Alla u bedelo waa laba eray oo kala duwan. Dadka loo yaqaano dilnaawayaasha cilmaaniyiinta iyo dadka mulxidiinta iyo cilmaaniyiinta oo isku mid ah, oo ayagu waxay isticmaalaan isbedelka cimilada bay yidhahdeen. Waxay ka dhigaan cimiladu in iyadu wax dabiiciya tahay oo isbedbedelayso, laakiin Ilaahay baa bedbedelaya. Yani inagu saasay dhahayna. Marka ereygaasi uusan weligaa Allaha ku sirin, iska ilaali ereygaa. Waxaa ku jirta dafiraad xagga qadarta Ilaahay ay ku jirta, ama Ilaahay capacitygiisa iyo waxyaalaha Ilaahay sameeyo ayaa lagu hoosgelin karaa. Moogtahay haddaada luqadda Ingiriiska aada u aqoon, climate change bay dhahaan. Climate marka ayaa maxaa horeynaya? Climate, yani climateka soo horeysiyaan moogta. Isbedelka cimiladii waxay ka dhigayaan wax iyadu is amarta oo markay doonto isbedeshay, climateka baa is change garanaysa. Marka waxaa la yidhaahdaa sida cimilada Ilaahay u bedbedelayo baan dhihi karna, waxaana lagu tilmaamay tan inay mucjiso tahay. Haddaba arrimahan xigmadaha ku jira ee waaweyn waxaa weeye mar ka dambaysa say u beenoobayso cimiladu iyadu inay isbedesho, laakiinse waxaa bedela qaadir iyo maamule xirfadle heer sare oo khabiir ah oo ka dameeya koomkan iyo lahaanshihiisa. Waana muuqaalka ugu cajiibka badan kuna tusaya mucjisooyinka iyo powerka Ilaahay. Wax sidiisa ahaanaya ma jiro, wax kasta Ilaahay ayaa bedelaya markuu doono, ugu talagalo, tallaabana ka qaadaya, siduu doonana ka dhigaya, wuxuu doonana maanta ka dhigi doona meesha ugu qanisan, meesha ugu lidata, meesha ugu fiican. Sidaas ayaa fahankeena macluumaadada dhinaca sayniskana mar walba markaad eegto waxa diintana haddaad in yar aqoon xitaa u leedahay, waxaad ogaanaysaa inay yani ay gebi ahaanba uu jiro macbuud la yaab leh.
Hagaag, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Japan Shigeru Ishiba waxa uu ku dhaartay in waddankiisu uu noqon doono waddan dib usoo laabta, kadib markii la sheegay inuu qiilqiil galay xisbigiisa Liberal Democratic Party LDP, kaasoo la aaminsan yahay in beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu isi siinayay talada waddankaasi. Siday wararku ay sheegayaan, haatan dalkaasi waxaa ka jira ayaa la yidhi doorashadii ugu yaabka badneed oo ka dhacday, taasoo muujinaysa in ay xubnuhu haatan ay aada iyo aada laisugu qabsaday kuraasta oo ay noqotay in ay si aada u yar ay markaasi ay u hogaaminayaan. Inkastoo ay tahay markii ugu horreysay ee uu xisbigani uu lumiyo talada waddankaasi, kanoo ilaa iyo sanadka 1955-tii dalka hogaaminayay, halka ilaa 2009-kiina uusan jirin hal xisbi oo xitaa kusoo dhawaaday, ayaa NHK, warbaahinta qaranka dalkaasi Jabaanka, waxay sheegaysaa in wadanka oo dhan ay ka jirto, ay yidhahdeen, dareenno isdaba socda oo ku aadan sida ay noqon karto mustaqbalka. Dadka qaarkoodna ay ku sheegeen inay yaree karto ama ay kor u qaadi doonto, ayaa la yidhi, gebi ahaanba isku halaynta dadku ay ka qabaan habsami u socodka, baa la yidhi, dowladnimada dalkaasi Japan ee xukuumadda xisbiga LDP oo lagu tiriyey inuu mas-uul ka yahay dadka sii yaraanaya wadanka. Inkastoo dhaqaalaha wadanka Japan uu fiican yahay, laakiin dadka sii yaraanaya ee qaranka ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay walaaca ugu weyna dadku hadirtay qabaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina waxa uu kulan la yeeshay dhigiisa dalka Sacuudi Arabia Faysal bin Farxaan, kaasoo markaasi ku kulmeen magaalada Riyaad ee xarunta wadankaasi. Sidoo kale isagoo wasiirka usii jeeda magaalada Jidda, halkaas uu kaga qaybgeli doono shir deg deg ah oo ku saabsan arrimaha caalam islaami. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa la sheegay in kulamada ay yeesheen labada dal wasiirada arrimaha dibadda ka dib eegis ay ku sameeyeen qadiyaadka ku aadan, ayaa la yidhi, arrimaha la xidhiidha wax loogu yeedhay markaasi cilaaqaadka labada wadan ee walaalaha ay soo jireenka ah iyo in dib eegis lagu sameeyo, islamarkaana la mahadiyo wixii hagaagsan, wixii kalena laga wada hadlo. Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa waxay leeyihiin cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda soo jireena, laakiinse waayadii ugu dambeeyey oo dhan ayaa waxaa la dareemayay xoogaa hoos u dhaca inuu jiro. Aan dib ugu noqdo wararka waaweyn ee nidaamka saanuniyadda Israa'iil. Waxaa weli ay la kulmayaan cadaadiska dalalka caalamka ee qaarkood ee ka gelgelinaya dulmiga ay sameynayaan. Dowladda Koonfur Afrika iyo ergadeeda ayaa sii wada ololaha ay doonayaan inay dunida kaga dhaadhiciyaan in nidaamka saanuniyadda iyo dadka iyo dulmiga ay geysanayaan maxkamadda cadaaladda adduunka ay xukunto in waxa loo yaqaano nidaamka intentiga la yiraahdo Israel, oo ah markaasi dowlad ahaana, in lagu xukumo inay geysteen dembiyo dagaal oo waaweyn. Qareenada maxkamadda cadaaladda ee adduunka ay u dirtay dowladda Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegeen in xaaladdu ay sii soconayso, xilli ay sidoo kalena ay diyaariyeen aagag ay lagaga hadlo arrintaasi oo shuruucda caalamiga ah. Waxay sheegeen in dembiyada cadcad ee geysanayaan xubnahana ay iska caddahay. Maxkamadda the International Court of Justice ama ICJ ayaa waxa ay weli kiiskeedu yahay mid laga baaraandegayo, halka la sheegay in maxkamadaas iyo maxkamadda dhinac socotay iyaduna ICC, International Criminal Court, ee iyadu dembiyada shakhsiyaadku ay galaan qaada, labadaba ee dalalka reer galbeedku ay jilibka u aaseen, oo ah platformo markii horeba ay ugu talagaleen inay dadka Afrikaanka keliya lagu baabaacsado, laakiinse markii run run noqotay dambiilayaashii waaweynaa iyo kuwii geysanayay xasuuqa la keenay ay ka aamuseen. 24-kii saac ee ugu dambeeyey nidaamka saanuniyada Israa'iil waxay dileen 1000 qof oo markaasi reer Falastiina, sida ay caddeeyeen waxda dhinaca warbaahinta ee Qasa iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka. Waxaa la sheegay in Qasa keliya ay ku dileen 1000 qof, taasoo muujinaysa in dulmiyada nidaamka saanuniyadu ay geysanayaan ay tahay mid sii darsanaysa, siina xumaanaysa, iyo tacadiyada aadka u waaweyn iyo dulmiyada waaweyn. Dhanka kalena nidaamka saanuniyada Israa'iil ayaa go'aansaday in ay dumiyaan guryaha. Waxaana la sheegay, sida wararku ay sheegayaan, in guryaha la duminayo ay ka mid tahay dhinaca waqooyi ee dadku ay diideen inay ka kacaan, meelaha ay dadka reer Falastiin wacad ku mareen inaysan doonaynin inay ka tagaan la ajliga inay dalkoodii hooyo ay doonayeen inay ku nagaadaan. Ayay nidaamka saanuniyadda waxay bilowday inay guri kasta ay ku dhufato bambooyin firdha, kuwaasoo burburinaya, islamarkaana aysan u aabayeelaynin ma lagu jiraa, ma lagu jiraa, ma lagu jiraa iyo laguma jiro, tanoo ka dhigan dambiyada dagaalka ay gelinayso ay sida u qoran yihiin markaa sida buugta daabacan ee textbook loo yaqaano. Ciidamada nidaamka saanuniyadda Israa'iil ayaa waxa ay mar kale af labadii ka yeedheen weerarada aadka u ba'an ee ay ku hayso ururka Xisbullahi. Warmurtiyeed uu soo saaray afhayeenka qaybta Carabiga u qaabilsan Afajiya Dariic ayuu wuxuu ugu baaqay dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Tayar ee dhulka koonfurta waddankaasi Lubnaan inay cararaan oo u cararaan dhinaca waqooyiga, xilli ururka Xisbullahi uu adkeeyey kaalmaha dagaalka iyo furimaha oo dhan, islamarkaana jilbaha u aaseen ciidanka sanuuniyadda. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay kala kulmayeen isku daygii ay ku fashilmeen isku daygii ugu dambeeyey doonayay inay ku bushkareeyaan ama ku riixaan howlgalkooda dhinaca dhulka, taasoo u eg faashil aada u xoogan.
Ciidamada ururka Xisbullahi ayaa si aad u daran u dagaalamay magaalada Taayir iyo hareeraheeda, kadib markii ciidamada Israel u dababaadka ugu wata ay isku dayeen, dababaadka ugu badnaa wata isku dayeen inay riixitaan ay sameeyaan. Waxaana la sheegay in ciidankooda geri u bateen. Ururka Xisbullahi ayaa go'aan ku gaadhay in dagaalada ay galayaan oo dhan ay micna u yeelaan, kadib markii la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey qaabka ay isugu xidheen weeraradoodu uu ahaa mid la yaab leh. Mid ka mid ah dadka aadka u yaqaana dagaalada ayaa ku tilmaamay in qadiyadda ururka Xisbullah ay ku dagaalgelayaan ay tahay markii ugu horeysay mid tayeysan, islamarkaana dhinaca warawaraynta iyo qaadista tallaabooyinka ay yihiin kuwo aad iyo aad u darsanaya. Israa'iil ayaa soo daabacday lixdii meyd ee ugu dambeeyey ee saraakiisheeda ciidanka ku dhintay dagaaladii kafoolkafoolka ahaa, waxayna ku tilmaantay in ciidamadaasi ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee gacmaha ururkaasi sababsada. Dhaqdhaqaaqa ururka Xisbullahi ayaase ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan tallaabooyinka. Cutubka 82aad iyo 807aad ee batalyanka loo yaqaano Alon Brigade waxa uu noqday kuwii ugu dambeeyey ee ku fashilma isku day ee ciidanka Israa'iil ay doonayeen inay wax kaga bedelaan natiijada dhinaca gacan sarreynta iyo horumar laga sameeyo dhulka. Waxaana la sheegay in sidoo kale ciidamada ururka Xisbullahi ee 27 howlgal, 37 howlgal ay ka sameeyeen dhinaca koonfurta Lubnaan, kuwaasoo isku wada xidhan. Waxaana lagu tilmaamay in howlgallada ay sameeyeen ay saacadihii ugu dambeeyay ay ku dhinteen kabtano heer sare uu ka mid yahay Kabtan Afrahin Yuusuf iyo Goldberg oo la yiraahdo 43 jir ah, iyo mid ka mid ah oo sergeant ahaa isagoona ciidanka militariga, khubarada dhinaca ciidanka ee maamulka saldhigga loo yaqaanay Amit Chayit, iyo sidoo kale Major Elifat Arman Buto oo 36 jir ah, iyo Sergeant Major Res Shashwal oo reserve-ka ciidamada ka midka ahaa ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay qaabka ay u dagaalamayaan ciidamada kooxda ururka bay yiraahdeen ay yihiin kuwa ayagaa koox isticmaala bay yiraahdeen waa qaab cusub. Sidaa daraaddeedna waxaa militariga Israa'iil hadeerta lagu amray bedelis xeeladda iyo la soo bixid xeelad tan ka duwan. Haddaba Israa'iil waxa ay marba marka dambaysa ku fashilmaysaa inay horumar ka samaysa dhinaca dagaalka dhulka, waxayna u egtahay in ay dhabarka ka qaniinayaan ciidamada ururka gurgura ee awoodda badan ee Xisbullah. Xisbullah waxay ku niyadsanta in dagaalka dhinaca dhulka marka horeba ay ku qabtay kalsooni buuxda inay ku aarsanayso, isla markaana ay noqon doonto meesha ay geerida ku dhadhansiin doonto. Dhanka kalena magaalada Qaryad Shamona loo yaqaano ee aagaga la deegaamaystay ee Moryaan ahaanta loo qabsaday sanadka 1948 kana mid ah meelaha biyaha iyo istaraatiijiga u ah ay ka qaadan jireen deegaanada kale ee dhulka la boobay ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyay burbur aad u xooggan loo geystay. Saacado trabeel ah ayaa saaka oo dhan la garaacayay magaaladaasi, iyadoo lagu tilmaamay in dhinaca kalena burburinta arrintan ay muujisay qaabka heerka sare ee weerarada u qaadaya. Magaalada Sidoon ayaa sidoo kale ka mid ah meerada deegaanada sida aadka u xoogan weerarada uga dhaceen. Wararku waxay sheegayaan inay tani muujinayso marba ka dambaysa gacan sarreynta dagaalka inuu yahay in marka dhinaca dhulka ay 100% ay hogaaminayso ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa dhinaca kale baryihii ugu dambeeyey oo dhan ama saddexdii asbuuc ee ugu dambeeyey waxa ay bedeleen qaabka dagaalkooda dhinaca cirka, waxayna kala saameeleen oo aada u hagaajiyeen hanaanka dhinaca precisionka loo yaqaano iyo tumaatinta, iyo inay gantaalaha ay tuuraan noqdaan kuwo macna yeesha kolkaana ku habsada goobaha loogu talagalay, waxayna si weyn u naafeeyaan una eegtaan dhammaan goobaha militariga ee diyaaradaha Israel ay ka soo duulayaan. Taasna waxay keentay in diyaaradihii Israel ee sida rabaraabaha isku dabamari jiray, gaala bixi jiray, duqeynta aadka u baana ku hay jiray deegaanada ay yaraadeen, maadaama mararka qaarkood ay u baahan yihiin inay helaan wax loo yaqaano the safety clearance ama wax loo yaqaano in loo jid baneeyo dhinaca amniga. Ay helayaan digniino ah in gantaala soo socdaan, taasoo isku xidhkii degdejinta weerarada dhinaca cirka ka dhigtay mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u markaasi liidata. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Spain Manuel Jose Manuel Albares ayaa sheegay in ciidamada wadankiisa ee nabad ilaalinta u jooga dalka, ayuu yidhi, Lubnaan aysan carari doonin, taasoo ay doonayso, ayuu yidhi, Israel. Wuxuu yidhi waanu ku sii jiri doonaa howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee kumeelgaarka UNIFIL ee Lubnaan. Wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan, isagoo dhanka kalena ku dhawaaqay inay lacag 5.5 milyan oo lacagta yuuqada ama yuroda loo yaqaano ay sii doonaan, ayuu yidhi, ciidamada waddankaasi Lubnaan ee taagta daran. Inkastoo ciidamadaas ciidamada iska magacyaal ay yihiin, haddana waxa uu sheegay in 5.5 milyan ee dollar ay siiyaan ay noqon doonto mid aan istaagi doonin tan iyo intaa lasii wadi doono. Isagoo la kulansanaa dhigiisa waddankaasi Cabdalla Buux Xabiib oo joogay ay wada joogeen magaalada qaniga ah ee dhaqaalaha madaxda u ah ee dalkaasi Barcelona, ayuu intaasi ku daray in dalka Spain aysan ka carari doonin waajibaadka ay Qaramada Midoobay u idmatay ee ah in ay dhowraan bini-aadanimada iyo agagas Ay joogaanna inay ka dhigaan kuwo nabadaysan. Wuxuuna ka digay faragelinta Israa'iil iyo weliba weerarada rabarabaha ay kusoo qaadaysa, ayuu yihi, ciidamadaas oy goortii horeysay caashaqday goobaha ay gabaadka ka dhigtaan inaysan wax waxtara yeela doonin, islamarkaana ciidu aysan haba yaraatee ka aqbali doonin. Gaanka gaantunoodha dowladda Ciraaq haddaba bal aynu eegno maxay ka tidhi xadgudubka aadka u xooggan ee loo geystay hawadeeda, kadib markii la sheegay in Maraykanku uu u dusiyey fasax gaara oo aagaga uu hawada waddankaasi ka xukumo uu siiyey nidaamka Israa'iil si ay u isticmaalaan weerar ay ku qaadaan Ciraaq, weerar ay ka qaadaan Ciraaq oo ay ku qaadaan Iran. Dowladda Ciraaq ayaa waxay soo saartay bayaan ay u dirtay, waxayna la wadaagtay shacabkeeda Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayay sheegtay inay ka rabto tafaasiil degdeg ah sida ugu dhaqsaha badan inay cambaareeyaan, isla markaana Ciraaq ay u muujiyaan xaqa ay u leedahay inay waddankeeda daafacato haddiiba lagu soo xadgudbay. Hadal aada u kulul ayaa ku qoran warqad la gaarsiiyey Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taasoo sidoo kalena koobiga labaad loo diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Afhayeenka dowladda dalkaasi Ciraaq, Basim Al Cawaadi, ayaa ku tilmaamay warqadu in ay tahay in lagu cambaareynayo marka u horeysa qadafka iyo xadgudubka nidaamka saanooniyadda ee xadgudubka hawada wadanka Ciraaq iyo sidoo kale gobonimada, iyagoo isticmaalaya hawada dalkanada kana qaadeen weerar ay ku qaadeen, ayuu yidhi, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran 26-kii iyo 27-kii intii u dhexaysay ee bisha, taasoo ka dhigan, ayay yidhaahdeen, qadaf aad iyo aad u weyn oo ah in aan loo dulqaadan doonin. Tani waxa ay caddeynaysaa sida dowladda dalka Maraykanku ay u tahay in ay hawadanada ay ugu qadaftay, islamarkaana ayadoo hawadayada u egtay inay u furtay nidaam saanooniyad, ayaa lagu yiri, waxaana ku tilmaantay inay noqon doonto arrin aad iyo aad u xun. Wuxuu yidhi keliya ma aha, ayuu yidhi, Maraykanku inuu yahay hubsiyaha iyo hubeeyaha nidaamka saanooniyadda, laakiinse sidoo kale waxa uu hadeerta noqday inuu hawooyinka dalalka kale uu luqunjabaaro, islamarkaana uu markaasi u quusi, uu markaasi uu gacantogaaleeyo, taasoo ka dhigan, ayay tiri, mid aad iyo aad u xun. Si kastay noqotaba, wararka ayaa sheegaya in ay marba marka ka dambaysa la arkaya iyadoo diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Israa'iil ay xitaa ay gantaalaha qaarkood rideen iyagoo weli ku jira gudaha hawada sare ee wadankaasi Ciraaq, taasoo iyaduna cadho aad u weyn abuurtay, marba ka dambaysana sii badisay cadhada iyo cilconka. Weli waxaa sii socda muranada aadka u xoogan iyo meesha ay ku dameyn karto arrimaha ciidamada shisheeye ee dalka Soomaaliya la doonaya inay kusii nagaadaan halka dhaqaale looga helayo. Warar aynu ka helano diblomaasiyiin reer galbeed ayaa sheegaya in dalka reer galbeedku ay diideen inay lacag siiyaan Soomaaliya oo iyo Masar, oo iyagu ay sheegeen inay iyagu si iskooda ay wax isku dabamariyeen. Waxaana la sheegay in arrintan marba marka ka dambaysa ay sii soconayso isku tuurtuurkeeda. Dalalka reer galbeedka ayaa la sheegay inay ka cagajiideen inay taageeraan qorshe ay Etoobiya qayb ka ahayn, waxaana ku tilmaameen in kala saarista ciidamada awalba Soomaaliya nabadooda ilaalinayay, bay yidhahdeen, 20-ka sana ugu dambeeyey inay muujinayso markaasi abaaldhac. Sidaa daraaddeedna qaar kamid a wadamada ilaa hadeer maysan cadaynin wax loogu yeedhay markaasi qorshaha dhabta ah wasidalka loo dhigay. Si kastaba ha noqotee, arrimahan waxaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonayso in Ethiopia lagu cadaadiyo inay ka noqoto heshiiskii sharci darrada ahaa ee la gashay maamulka Somaliland, oo iyagu sheegay in dalka Soomaaliya ka go-een sanadkii 1991-dii. Si kastaba ay noqotaba, Soomaaliya markaasi dowladda kama jirin. Dhinaca kalena murano iyo isku taagtaag aada u xoogan ayaa sii socda oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Tan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay daabacday qariirad khaldan iyo sidoo kale arrimo kale oo ka hadlay wasiirka wasaaradda batroolka oo ku eedeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland in uu doonayay shirkad isaga u gaara inuu samaysto, iyadoo la sheegay in fadeexadii ka dhalatay khariirad khaldan oo hay'ada NGO oo shisheeye ay daabaceen oo dowladda Soomaaliya isticmaashay ilaa hadda inaan cidna loo maxkamadeen, cidna xilka looga qaadin, wasiirka iyo wasaaraddiisana aan faragelin lagu sameynin ilaa haddeerto. Hase yeeshee maamulka Puntland oo iyagu ka jawaabayay hadal kulul oo kasoo yeeray wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya, kaasoo ku eedeeyey madaxda maamulkaasi inay iyagu diideen in deegaanadaasi laga sameeyo howlo sahamin shidaal ah, sababtuna ay ahayd inay doonayeen in hay'ad uu leeyahay ama shirkad uu keensanayo Siciid Cabdilaahi Deni ay saxeexdo, ayaa arrintaasi si aada u adag uga jawaabay. Wasiir dowlaha maamulkaasi arrimaha madaxtooyada, Cabdifataax Maxamed Nuur, ayaa sheegay inaysan jirin meel Puntland ay ku diiday in deegaanadeeda laga sameeyo sahamin shidaal. Puntland batrool la baadho Soomaaliya iyadaa ugu horreysay. Kolba in madaxda Soomaaliyeed eedo aan macnaa ku fadhiyin iska dhahaan waa hadhowna raaligelin ka bixiyaan waa iska wax la yaab leh, ayuu yidhi. Wuxuu intaa raaciyey in haba yaraatee aysan jirin meel wasiir ka tirsan dowladda dhexe iyo madaxweynaha Puntland ay uga wada hadleen arrimaha shidaalka.
Hanaanka dowlad dhiska ee dalka waxyaabo badan ayaa laga wada hadlayay, waxaana ka mid ah kheyraadka. Mana jirto in si gaara wasiirka iyo madaxweynaha uga wada hadleen arrimo gaar u khuseeya shidaalka Soomaaliya oo laga qodayo iyo cidda weliba qodaysa. Kama wada sheekaysan madaxweynaha Puntland iyo wasiir ka mid ah wasiirada dowladda federaalka arrin u gaara batroolka iyo shidaalka qaybsiga ee dalka Soomaaliya, ayuu ku tiraabay, taasoo u eg inuu ka jawaabayo hadalkii wasiirka wasaaradda arrimaha shidaalka Soomaaliya Cabdisaaq Cumar Maxamed, oo isagu sheegay in Deni wuxuu dowladda dhexe mas-uuliyaddii ay lahayd oo ay ka mid ahayd inay sahmin laga sameeyo Puntland isaga ayaa horjoogsaday, ayaa laga soo xigtay, isaga ayaa diiday. Annaga dowladda ayaa nahnay, mas-uuliyad ayaana saaran, ganacsi caa'ilo kama shaqayno, waxaan ka shaqaynaa ganacsi Soomaaliyeed wax loo qabanayo, ayuu yidhi markaa wasiirku, isagoo markaasi ku dhaleeceeyey Deni inuu isagu yahay markaasi ninka caqabadda ku noqday waxa uu ugu yeedhay in shidaalkaas laga qodo. Si eedayntan cusub iyo weliba isxagashadan Soomaalida dhexdeeda ayaa kala fogaanshaha dhinaca siyaasadda iyo wada shaqaynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed mar walka dambeysa dalow kasii tuuraysa, iyadoo la sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqotay dowlad ku dhamaysanaysa khilaaf ay kula bilaabatay tudhiba, sida loo sheegay markaasi barbilowgiiba. Wararka wacalaa dhinaca Cabdisaan dib ugu noqdo haddaba wararka waaweyn bariga dhexe iyo dagaalada aadka u ba'an ee nidaamka saaniyadda Israel dagaalo aada u ba'an ayay weli Qasa kasii wadaan, waxayse u eegin dagaaladaas aysan waxba ka taraynin. Ururka Qassam Brigades ayaa iyaguna dhinaca kale soo saaray warmurtiyeed goor dhaweyto. Xamaas waxay sheegtay inay dagaalkooda uu ahaa mid waxtar leh kadib markii ay sheegeen inay u qooleen dagaalo kale oo wax ku ool ah. Dhinaca kale waxay ku dhawaaqeen in ay jilibka u aaseen ciidamada nidaamka saanuniyadda oo isku dayay inay isku xidhaan marba marka ka dambeysa jiidaha colaadda ee Qasa, taasoo ilaa hadeerto ay ku kala dhex jiraan ay yidhaahdeen xubnaha Gurgura. Iyo sidoo kale waxay yidhahdeen ragga weerka xidha ee geerida ogolaaday ee u halgamaya wadankooda hooyo inaysan u ogolaanin inay ku ladaan kuna nagaadaan kuna istreexaan saanuniyadu. Dhinaca kale markii ugu horreysay Israa'iil waxay qiratay in ciidamada kaga beexaamay, kaga dhaawacmay, kuwa kaga geeriyooday, waa dhaawaca iyo geerida dagaalkan bilowday ilaa 7dii bisha ay tahay ilaa iyo 12,000 oo askari. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Yair Lapid ayaa waxa uu ku tilmaamay in 12,000 oo askari oo Israa'iiliyiina la dilay ama la dhaawacay ama la dhibaateeyey. Waxa uu yidhi 12,000 oo askari ayaa dhaawacmay ayuu yidhi, oo dhaawacooda qaarkood uu yahay kuwo marxaladda ka baxay ama uu gaadhay nabarro waaweyn oo sida xangulaha gacan la gooyey, mid lug la jaray, mid dhibaato kala gaadhay, iyo kuwo markaasi xaaladda ka baxay oon dib u shaqaysan karaynin, iyo kuwo dib u shaqaysanaya labadaba leh. Halka uu sheegay in 900 oo kalena dhegta dhiigga loo daray. Wuxuu sheegay halkaas kun ku dhowaad kale waa la dilay oo waa la 11na waa la dhaawacay. Sidaa daraaddeed 12,000 oo askari ayaynu ku weynay dagaalka, ayuu sheegay. Waxaa kaloo jira ayaa la yidhi ciidan kale oo gaadhaya ilaa iyo 50,000 oo askari oo Israa'iil ka tirsan oo iyaguna misqaxiyan u dhaawacmay, kuwaasoo saaxada ka baxay, ruqsadna ka qaatay jiidaha colaadda, sheegana inay isku dhex yaaceen kadib markii qaarkoodna ay ku salaleen dilka carruurta yaryar ay geysteen, kuwo kalena markii la nasi waayey ee ay aada ugu daaleen jiidaha colaadda iyo dagaalada, markaasi marba marka ka dambaysa ay sida mar kadiska ugu dhufanayaan kooxaha wax iska caabintu, sida ay sheegayso haddaba wakaalada wararka ee Quds News Network. Lapid wuxuu ku adkaystay in gebi ahaanba dowladda maamulka saanuniyaddu ay diideen in lasoo bandhigo xogta dhabta ee kama dambaysta, sidan ay ku xagaysteen. Isagu waa mucaarad, laakiinse waxa uu sheegaya waa xog ciidan, wuxuuna sheegay xaqiiqda dhabta inay tahay in ciidamadu intan ay ka badan yihiin geeridooda iyo kuwa dhaawacmaya, khasaaruhuna intan uu ka wen yahay. Waxaa kaloo la sheegay in boqolaal in kumanaan gawaadhida kala duwan ee nidaamka Israa'iil ay burbur aada u xoogan ay gaadheen. Balaayiin doolar oo lacaga ayaa nidaamka saanuniyada xarshay ka khasaarooday Israa'iil. Waxaa la aaminsanyay ilaa iyo 100 bilyan oo doolar oo lacaga inay ku weyday ayaa la yidhi dagaalkan, iyadoo dibudhaca dhinaca waxaa loo yaqaano kobaca dhaqaale ee Israa'iil uu hadeerta dhulka sii galay. Wararku waxay sheegayaan in xaaladda dagaal ee hadeerto Israa'iil ay ku sugan tahay ay u baahan tahay meel ay uga baxsato, balse aysan caddayn dagaalkan inuu si dhaqso leh uu uga dhammaanayo, maadaama Netanyahu uu isagu uusan wax qorshe ah uusan dagaalka ka ogolayn, waa sida hadalka loo dhigay. Sixitaan ayaan rabaa warbixinta hore dabashana qiimaha leh aan ku sheegay in 1000 qof 24-kii saaci ugu dambeysay Israa'iil ay dishay, Qasa ku dishay. Waxaan ka wadaa saddexdii asbuuc ee ugu dambeeyey, saddexdii asbuuc ee ugu dambeeyey ayaan ka wadaa, ayay 1000 qof ay dishay Israa'iil, ay ku dishay deegaanada markaasi Qasa. Sixitaan markaa qodobka hore warka ku jiray aan idhi ama aan nidhi 24 saacadood dib ayaan ka arkaa update-ka dabashana qiimaha bale. Taasna markaasi wararka inay xaqiiqooyinka ku fadhiyaan mar walba marka dambeysana waa ku dadaalana.
Sidaa daraaddeed aan ku socday dhinaca kalena, dowladda markaasi nidaamka saanuniyadda waxaa la sheegay inay cabashadan ay ka muujinayso ciidankeeda, ay ciidankooda muujinaya ay soo badanayaan. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamo badan ay doonayaan inay ka baxaan dagaalka. Dhowaan ayaa mid ka mid ah taliyaashii hore ee ciidamada qalabka sida ee nidaamka saanuniya Israel wuxuu ugu baaqay ciidamada Israa'iil in aan lagu khasbi karin inay geystaan dembiyo dagaal. Sidaa daraaddeedna qofkii doonaya inuu dembiyada dagaal ka waantoobo ama uu ka baxo, uu ka bixi karo, uuna amar diido sameyn karo, xataa haddii la doonayo lagu khasbo dembiyada dagaal ee halkaasi ee ka wado, ayuu yidhi nidaamka saanuniyadu, taasoo ciidamadooda taasoo ah, ayuu yidhi, in aysan ku khasbanayn inay taa ay sameeyaan. Hagaag, wararka wacala dhinaca daraasadda dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Tabeelka wararka wacala dhinaca daraasadda, faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha waa xagga nidaamana.